Runtii waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay hawshan ee ka soo qayb qaatay ee igu sharfay inay ii soo godeeyaan oo halkan iigu yimaadaan oo ay hambalyeeyaan oo ay sacabka ii tumaan oo ay dhiirigeliyaan. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaan aad ugu faraxsan oo kale dadkii ammaanay waxaan qabtay iyo ii weliba waxaan qabanba ii kordhiyey. Runtiina aad baan ugu ammaan mahadsan yihiin. Runtii ma moodaynin abaalka intaa lagana galay, laakiin haddana anugu markaan wax qabanayey ma tirsanaynin, laakiin iyagu malaa way tirinayeen. Midda kale waxa weeye, waxaa layga sugayaa malaha Xasan hadduu doonayo inuu u tartamo golaha muxuu ahaa wakiilada ee qaranka Somaliland, tolow xaguu ka ilaaci doonaa? Xisbuu ka ilaaci doonaa? Kulmiyuu ka ilaaci doonaa? Wadani buu ka ilaaci doonaa? UCID buu ka ilaaci doonaa? Ilaa kole ninka xil doonayaa meel buu ka ilaacaa kuska sharaxaay. Waa la isweydiin karaa su-aashaas. Waxaan leeyahay waa run, waxaan doonayaa inaan u tartamo golaha baarlamanka ee soo socda, laakiin waxaan leeyahay xisbi hadda xisbi aan doonayo oo sheegaya ma jiro. Waa ka fiirsanayaa marka ay habboonaato een derso barnaamijyadooda, een derso muxuaha ajendahooga, een derso waxay muxuaha hab waxay si wax u qabanayaan, een galo maskaxda iyo garaadka hogaamiyaashooda isay wax u doonayaan arko, iyaan go'aan gaari karaa. Marka maalintaa go'aankaa gaadho iyaan codkiina u baahanahay. Maalintaa go'aankaa gaadho iyaan u baahanahay sacabkiina iyo iyaga aada ugu soo igu timaadaan. Runtii dalkan anigu waxaan joogay ilaa iyo 91-kii. Waxaan joogay Awdal baan ka bilaabo markaan imid maalin muxuu ahaa 91-kii. Siday sheegeen asxaabtaydii, waxay ka qayb qaadatay dibudhiskii gobolka Salal iyo Awdal oo ah ururkii ugu horreeyey muxuu ahaa NGO ah oo iyo urur kale oo la jiro Soosba ayaa ka mid ahayd. Laakiin anugu ururka waxaan ka ah madaxa haasabuura dibudhiska muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha ee bulshada ayaan muxuu ka shaqaynayay, ceelasha soo nooleyntoodii, waayo waddanku markaa u burbursanaa. Caafimaad baan ka shaqaynay oo ka dhisnay muxuu ahaa magaalooyinka gobolka Lughaya, muxuu ahaa degmada Lughaya, Salal iyo Saylacba iyo Salalba. Waxaan dib u dhisnay waddooyinkii, waxaan dib u dhisnay muxuu ahaa biyihii, waxaan dib u dhisnay muxuu ahaa iskuulladii waxa laga baranayay oo markaa aan jirin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu barsanahay dhallinyartii. Waxaan ka mid ahay dhulkanoo boolis jirin oo aanan muxuu ahaa cid ciyaarta jirin, annagaa boolis ahayn 250 dhallinyaraha. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi baa loola jooga oo gudoomiye looga ahaa, annagaa waardaha. Midda kale waxaa ka soo qayb qaadan runtii nabadii baa ka soo qaaday odayaashii markaa dhaqankee joogay. Maanta rag kale oo dhaqana loo jooga kuwii yaan la shaqaynaynay oo dib u heshiisiin dadkan. Waxaa isku yimid dad fara badan oo ree Awdal, ree Salal, meelo badan ka yimid oo cidka hoggaan aana jirin. Raggii markaa odayaashii markaa joogay, dadkii abaabulay ee inay hoggaan noqdaan oo magaca guurta aan u bixinno iyaa ka soo baxay oo dadkan muxuu ahaa yaa la shaqayn jiray. Runtii dadku way badnaay, waxa aanu keligay ma qabanin, laakiin dad baan wada qabanaynin, dhallinyaraan wada qabanin. Marka hadda waxa noqon waa gaboori malaha hadda adiga ku jiraa, laakiin inkastoo aanu xaggaasa ka yarahay laabta ka yarahay. Waxaa ka mid ahaa runtii dadkii iyaguna shirkii weynaa ee Boorame ee lagu aasaasay Somalilandna qayb weyn baa waxaa dadkii qabanqaabinay ka mid ahayd. Annagii rag maqan maanta oo ama bannaanka jira, qaarna waa dhintay, Allah u naxariiste. Shirkaasaan qabanqaabinay runtii oo dadkii martida imanayey dejintoodii iyo ammaankooda ayaa ka shaqaynayay.